Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar mar kasta la dhihi jiray biil soo dir, hebel lacag u soo dir, heble lacag u soo dir, hebel dhoofi, heble dhoofi, haddii kalene waa ku inkaara. Gabadhaas dadka saas ku dhahayay yaa waaye? Sababtii ugu dhihi jireena maxay tahay? Gabadhaasne halkay ku dambayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah. Waxaa jiri jirtay gabar Soomaaliyeed waddankii joogtay. Dabcan waa taqaanaa dhibaatada waddan markuu burburo, ummaddan waa burbureysaa, luqadiyaa burbureyso, akhlaaqdiyaa burburaay, dhaqankiyaa burburaay, maahmaahyada qaarkood xataa waa halaabayeen. Almuhim, gabadhan waa dadka soo baxay, sidii kusoo baxdaba reer galbeedkay soo gashay oo meeshaasay imaatay si faamilkeeda wax ugu tarto. Aniga shaksi ahaan ilaa hadda waxaan fahmi la ahay gabar inay safar soo gasho dhehaysa faamilkeyga wuxuu taraa. Runtii arrintaas xoogoo maskaxdii ilaa hadda waa qaadan la-dahay. Gabar tahriib soo gelayso, soo baxayso, dhehaysa faamilkeyga rabaa waxna u taro, ninkeyga, caruurteyda, hooyadii, aabahay. Xoogoo taas ilaa hadda maskaxdeyda waa kuweynta. Runtii waa la qabsan lahay, wax kasta waa la qabsan, taagnaagtaas waa la qabsan lahay. Almuhim, gabadhan waa soo baxday, waxay soo gashay dibadday soo gashay oo waxay bilowday marka inay shaqaysato. Gabadhii dabcan markay shaqada bilowday, faamilkeeday la xiriirtay, xoogoo lacagay u dirtay. Waxay tiri: "Alxamdulillah, shaqaan bilaabay hadda." Khalaas, faamilkii waa waddanka joogay waxay iska dhaadhiceen: khalaas, gabadheena dibadda noo joogto, waxaa waaye hadda haniyaan noqonayna, xoolaan yeelanayna. Waa gabar miskiin oo xamaal u baxday oo loo diray, layiri iidaa la rabaa in xoolo laga yeeshto. Faamilka waa lis abuursaday, bil walba gabadhan lacagay diray, intaan soo dir, intaan soo dir. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood waxay shaqayso 90% inay iida u dirto, iida waxay isticmaashay ay weyso. Almuhim, faamilkii bil walba soo dir, soo dir, soo dir. Adiga gabadhii 3 sano oo waxay ku jirto in soo dir, soo dir, soo dir, waxna maysan save garaysanin. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah gaarigii ay wadatay uu ka halaabay oo waxay ku hagaagsatay ay waysay. Kadibna ay u sheegtay bishaas xoogoo lacagtay u direen faamilka, xoogoo gaariga iga halaabay. Markaasaa meeshay ka bilaabatay. Marka waxaa la yidhi: dibaddaa joogtay, 3 sanaa maqan tahay, see u dhehaysaa baabuur lacaan ku samaysta ma haysta? Gabadhii dabcan hadalkii oo faamilkeeda ay ku dheheen waa waxay tiri: maxaa ka wadan? Ani intaasa isoo gashay bishii, intaasna idinkaa idiin soo diray, baabuurkiisa waa iga halaabay, marka bishan wax ma soo diri kar, intaas ka badan ma soo diri karis. Waxaa la yidhi: gabdhihii facaaga ama dadka facaaga dibadda galeen, guryay dhisteen, adina meeshaana dhex joogtaa, waxa haysatid ma lahan. Gabadhii arrintii waa kuwaa la weynaatay. Marka okay, ani idinkaba idiin biilaa, intiin guri ka dhisana, intaas isoo gashay, intaas sameeya. Almuhim, gabadhi waxay bilowday marka, waxay tiri: okay, ani intaasaan soo dira, haddii guri dhis tahay, khalaas, intaasaan bishii idiin soo dira, intaanaan sameyna, intaan waa dhigana. Gabadhi waxay bilowday marka xoogo way isla hadashay dadka intaan u sano u sameynaya 3 sano, 3 sano gabadhan waxbarashana ma aadin, ayagun bay u shaqaynaysa, lacagtana waa u diraysay. Bishii koowaad baabuurkii iga halaabay, saan markaan sameeyey iyo saan lii dhahay, maxaa xal noqon karo, maxaa sameeyaa? Gabadhii dabcan lacagtiina waa diraysay, isla hadalna way bilowday, waxyaalo badan ay ka fikiraysay. Almuhim, shaqadii maalin maalmaha ka mid waxay isku arkeen nin, isku arkeen, waa wada hadleen, waxay ku heshiiyeen guuray ku heshiiyeen inuu guursado. Waayahay, faamilka doon iga doonaa la yidhi. Faamilkii waa la wacay, waxay dhaheen: okay, waa ogolnahay, laakiin lacag intaas noo soo dir. Lacagaa faamilka loo soo diray. Dabcan numberkii la sheegay qasab ma ahan, lacag badanaa loo diray. Lacagta markii loo diray kadib, ninkii faamilka sidii ayaa ninka lagu nikaaxay. Dabcan gabadhan waa gabar la aroosi waaye. Shaqadii marka naag nin yeelatay waa shaqadii xoogo waxay ku qasbaysaa mas-uuliya kala fuulayso, gurigay yeelatay. Sunnat alxayaana waa taas, qofka markuu weynaado gurigu yeelana, independent uu noqonaa, noloshiisuu rabaa marka inuu waxyaalo u firaaqeeyo. Gabar hadday tahay haddana kuma jirto, uuray yeelanaysaa, walacay noqonaysaa, way dhalaysaa, waxyaalo badan nusqaamaya. Dabcan arrintii gabadhii marka xoogo uuray yeelatay, walacay noqotay, lacagtii ma laha. Faamilka waxay dhaheen: see waay, ma anficayso, annaga adaa biilkeena haysid, waa inaa soo dirto, cirka keen, dhulka keen. Gabadhii marka ninkeeday tiri: niyahow, faamilkaasaa jiro oo saane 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 saane, waxaan u baahanaynaa lacag ku dirtid. Ninka waa yiri faamilka waayo waa u diraa, lacag u diri jiray. Marka lacagta uu diraayay, marka iyada waxay tiri marka lacag u diro xoogo ilaa number u dir. Qaar ka midna iyada hoos aaga diri jirtay, because lacagta waa badanta, iyada hoos aaga diri jirtay. Lacag qaar meel u taala, ilmihii waxay u dirdiri jirtay. Dabcan wixii waa dhammaaday, carro meel tala hadii la qaadaa dhammaanayso, lacagna waa dhammaanaysaa.
Dabcan almuhim, gabadhii waa dhashay oo faamilka waa soo qeexana, intaasaa lagaa raba, intaasaa lagaa raba. War ma awoodi, haddaa keeni weyso waa lagu inkaarahaa, lacagta inaad keentid waaye oo soo dirtid, ma awoodi. Marka waxaa la yidhi waayadi saas tahay, hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo dibadda geli oo kaxeey si culeys kaaga yareeyaan. Gabadhi waxay tiri inaan kaxay lacag badan. Waxaa la yidhi haddii kaxaysid afartaas qofood kaxay, culeyska waa kaa yaraana. Almuhim gabadhii si u dadabirtaba, ninkii wax weydiisatay, ninkii iyadii waa iskhilaafeen, dhaqaale le laisku khilaafay. Ninkii wuxuu yidhi ani baddan kuma jiri ee nagu kala kaxeey. Gabadhii guurkeeda kuwaad siduu ku burburay, dhexday dhuuqsatay. Waxay tiri maadaama saasay tahay, khalaas, faamilkeygaan qabsana. Faamilkeeda u shaqaysay, afartii la sheegayay lacag fowqa alcaqli ah ayay dibadda kusoo gelisay. Waa keentay. Waxay tiri hadda waxay ka dambeeya ujeedaan faamilkiina in la biilo waayo oo saan lagu sameeyo oo saan lagu sameeyo. Anigana hadda waxay ka dambeeyo waa cunugiyona qorsana, waxna waa barana, waxaan tuuri karna waa tuura, laakiin hoosha ha la qabto. Ilaah markiisa gabadha hadda nin kale isbarteen, ninkii isguursadeen oo waxay isku haleynaysa tookada afartan qofood inay wax biilayiin. Almuhim faamilkii xagga joogay sheekadii weli wadaan, soo dir, soo dir, soo dir. Waxay tiri war hebel afartii u yeert, sooma dirtaan? Haa, waa dirnaa. Meeqaa dirtaan? Mid walba intaasuu dira. Waxay tiri okay, intaas idin soo dir, maxaa kaa galay? Kuwaas waxay soo diraan, adigaa lagaa rabaa soo dir, taada gooni wa, tana gooni wa, tana gooni wa, tana gooni, waxba kaagama gelin, adiga intaasaa lagaa soo dira. Waxay tiri macquul ma ahan, ani intaan qofood maxaan soo geliyey, lacagta iga baxday 30 sano soo socota waa idinku biili kari, laakiin idinka igu tirin soo geliya, ayagana mustaqbalaa samaystaan waana biilayiin. Marka haddaysan wax daruuri jira halaga dhaafo, ma jirto. Almuhim gabadhii waa gabadh inkaar ka baqayseed, waa haddaa saan samayso waa lagu inkaaraa, ilmahan kaa inkaaraya, ilaahay saan kuuma sameeyo, waa baqday. Almuhim sheekadii haddana bilaabatay, ninkii kalena haddana sidii ayuu gurigeeda u burburay oo buuqaas iyo dhaqaalihii ayuu sidii ugu burburay. Dabcan gabadha markuu gurigeeda burburo, ilmaheeda iidaa haysatay, waxay marka ilmaha inay shaqo badan gelis waay. Maalin maalmaha kamid iyadoo gaariga saarnaa lasoo wacay faamilkii, lacag iyo waxaas iyo buuq buuq. Almuhim gabadha waa isla hadashay iyadoo gaariga wado, gaariga accidentay gashay, ilmaheeda mid kamid ah ayaa meesha ku saqiiray. Gabadhii markaa shaagay aa galay, waa nooc kale noqotay. Isbitaalaa la geeyey ilmihii, isbitaalaa la geeyey. Gabadha isbitaalka waxay ku jirtay almost sano ku dhawaaday ku jirtay, bilooyinay ku jirtay, qof isla hadlay noqotay. Ilmihii gaalaa qaadatay, waa la qaatay ilmihii. Hooyadin isbitaalay siduu ku gashay, sanad ku dhawaaday ku jirtay, waa soo baxday. Waxay tiri ilmahayga ah, waxaa la ilmahaaga waa la qaatay oo dadkaasaa haayo. Waxay bilowday marka ilmaheeda inay halii soo celiyay tiraaho. Buuq dheer kadib, almuhim ilmaheeda markii dambe waa loo soo celiyey. Faamilkeedii soo wacday, arrinteeday u sheegtay, from A to Z u sheegtay. Dhowr iyo toban sano waxay tiri mustaqbalkeyga idinkaa qabtiin, dhiiggeyga idinkaa qabtiin, haddana isbitaalaan galay oo ilmahayga cunuga iga saqiiray, intaan ka badan wax ma samayn kariya, faraha iga qaada. Xali maya, guri dhiso, saan sameeye. Waxay tiri haddaa Ilaahay taqaanaan faraha iga qaada bis waay, intaan ka badan madax xanuuna ii keenteen, faraha iga qaada. Caasiyaa tahay, waa lagu inkaaraa, saana lagugu sameynaya, ilmaha lagugu inkaaraa ayaa la yiri. Haddana gabadhii oohin waxay samaysay garaweysay. Culummada meesha jooga qaar ka mid ay la xiriirtay. Culummada marka dambe u caqli celiyeen, waxaa la yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Maxaa awoodaa? Intaa awoodi, intaa awoodid waalidkaa u dir. Waxaadan awoodin waalidka ixtiraam uu kugu leeyahay, sax, baari inaa u noqotid. Waxaa awoodid inaa u dirtid, sax. Haddaadan awoodina si wanaagsanoo waalidnimo iyo wiilnimo u wada hadla. Gabadhii marka faamilkooda waxay ku tiri intaan awoodaan soo diraa hooyo, intaanaan sameynaa. Almuhim waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi saana waa. Almuhim gabadha waa la inkaar. Waxay tiri hooyo dhegeysta, ana culamada meeshaan joogtaan la hadlay, waa arrintan waa u sheegay oo intaan awooda idin soo dira, hooyo faraha iga qaada, intaan ka badan ma awoodi. Gabadhii pressure lagu waday adi. Markii dambe waxay tiri culamada saas ku dheheen, annagaa la hadlayno. Waalidkaa lala hadlay, waaba waalid meel kale oo wax aga daaran yahay waaye, guriyay rabaan iyo qusuur iyo villooyinaa la rabaa in la dhisto. Markii waalidka la wareystay oo maxay leeyihiin, gabadha meesha joogto ayagaa ka lacag badan, ayagaa ka lacag badan. Runtii markii la wareystay inta meel u furo, inta guriga ay leeyihiin, gabadhii cunugeeda dhintay iyo dhibaatadaas gaartay ayagaa ka lacag badan. Waalidkii waa loo caqli celiyay, waxaa la yidhi gabadhiina inay idinka dhimata miyaa rabtaan? Maxaasaa ugu samaynaysiin? Qofka muslimka horta si kasta u xun yahay, haddii Ilaahay la xasuusiyo wuu xasuusanaa. Waalidku waa loo caqli celiy, waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala hadlay, way iskarteen markii dambe ayaga naftirkooda way iskarteen, laakiin bacda fawaati alawaan waaye.
Maahmaah marka waxaa jirta oo aada u xun oo maalmaha dambe soo baxday. Maahmaah miya mise hadal waaye? Almuhim, hadal xunaa jiro oo soo baxay maalmahan oo laleeyahay ninkii gabar u maqan tahay, hal gabar ninkii u maqan tahay iyo ninkii 10 wiil u maqan tahay, ninkii hal gabar u maqan tahay yaa fiican. Hal isku xishoodo, hadalkaas hadal wanaagsan ma ahane. Gabadhan soo shaqaynaysa maxay kasoo shaqaynaysaa? Gabadhan dhibaatada haysata ma ogtihiin? Ninkii iyo gabadh isku siiyay ka shaqeeyaan. Nin gabadhaha qaarkooda badi oo Yurub ama Maraykanka jooga, wallaahi guryahooda waxa burburiyey keen keen keentaas waaye. Hadda ka hor arrimahaasaan oo kale waa ka hadlay hal 2 sano 3 sano ka hor, ma xasuusto, meelo kala duwan ka dhaca. Laba qisnaan ka sheekeeya umalayna oo meelo kala duwan ka kala dhaceen qisadan oo kale. Marka way dhacday, aaday u dhacday, runtii aaday u dhacday. Kelmadaas aadaan isticmaalayo, aaday u dhacday. Wallaahi billaahi tallaahi, inta gabdho kusoo wacayso cabaadayso ama inta niman kusoo wacaya niyo gurigayga ma rabi inaan burburiyo, laakiin naagtan faamilkaygu u dir, faamilkaygu u diran bay haysaa, maxaan sameeya? Gabdhaa kusoo wacayso, gurigayga ninkayga ma awooday, maxaan sameeyaa? Kan soo dirli leeyahay, maxaan sameeya? Qisooyinka marka aaday u badan tahay. Qisadan intaasay ku eg tahay, faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid aha sheega, inta kalena idinka idiina soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad oo ugu horeyso gabdhahay ku socotay naftarkooda. Walaal macaanay, maxaa ku kaxaynayo tahriib ku gelinayo? Adduunka ma u malaynayo gabar tahriib gasho inay jirto oo gabar Soomaali ahayn. Gabdhaha Soomaaliya wanaag badanay leeyihiin, laakiin meeshan ceeb waaye runtii. Gabar tahriib gelayso, intaasoo nin tahriib la gelayso, badda fuulayso, walaalay, caqligaaga gadaal isina isugu noqoto, ogow gabar inaad tihi turta. Marka hore Ilaahay ha ku xifdiyo, laakiin waxaan la yaabaa gabar tahriib gelayso. Runtii gabdhaha waa kawaa nimankaa laga waaniyay, waa dhimanaysaan, is ilaaliya la yiraahdo. Kii kuwii Libiya jooga dadka qabsanaya saasoo kale, adoo gabar haddii nimankaas ku qabsada maxaa samaynaysaa? Gabar tahriib gelayso, walaalay, aan iska dayno. Haddaa tahriib gashay marka hora waxaa ku bilowday wax xaraam ku bilowday. Maa buniya calaa baatil fahuwa baatil waay. Marka hore haddaa xaraam ku bilowdayna dhibaato unbaa ku jiraysa ilaa Ilaahay aaga toobad keentiduu kaa cafiya maahine. Faa'iidada labaad waalidiinta ama ehelka waddanka weli joogay ku xiran ay ku socotaa. Qofka markuu dibadda aado, runtii duruuf badan iyo dhibaatooyin badan oo idinka ogeena qofkaas ku dhacdo aada u badan. Runtii qofkii dibadda aado unbaa garan karo. Waa aragtay dhalinyartii xagga joogtay kulli ayagoo yareeray wada duqoobeen. Dhibaatooyin badanaa ku dhacday, qaar accident wada galay, dhibaatooyin badanaa ku dhacday wadamada dibadda. Runtii dhibaatooyin badan uu leeyahay. Asoo dhibaatadaas hayso, haddaa dhibaato kale ugu dartay tirahdoo kale keen keen keen, oo qofka inuu isla hadlo laga yaababa inuu dhibaato weyn gaarto oo maskaxiyan ahaan xataa qof waalan inuu noqdo, ama guryihiisa inay burburaan, ama caruurtiisa mid ka mid inay ka dhintaana laga yaaba. Waalidiinta marka waxaan rabaa inaan dhaho, intuu qofkaas dibadda aadinba risqigaaga Ilaaha haayay, Ilaahana ku siin jiray waxaa u baahantihiin. Qofkaas dibadda jooga ha dhibin, wuxuu kuu soo diro iimaanayso, waxaa tidhaahay alxamdu lilah. Faa'iidada saddexaad gabdhahay ku socotaa oo dibadda joogo. Waalidkaa biil, sax, ajiraa ku helaysaa. Intaa awoodid sii, sax, ajiraa ku helaysaa, bal dabal ajiraa ku helaysaa insha Allah tacaala. Waa arrin wanaagsan. Sadaqadii waxaa ku helaysaa, baarinimaa ku helaysaa, qaraabo xiriirinaa ku helaysaa. Samey, khayr Allah ku siiyo, laakiin waxaa awoodid sameey. Ilaahigii ku abuuraa ku yiri laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Intaa ka awoodid sameey. Haddaadan awoodin, ma awoodi dheh. Ha iskalifin wixii naftaada aysan qaadin. Gurigaaga ha u burburinin. Khayr Allah ku siiyo waxaadan awoodin. Ha isla hadlin oo caruurtayay kaa dhammaanin. Naagtan waa loo soo celiyay carruurta. Waddamo qaarkood dee ahla carruurta looma soo celi lahayn. Intaa wax ka fikiraysay, haddii adi dhibaatada ku gaaraan, caruurtiina lagaa qaatay, gaala qaatoona, ilmaha diin gaala la bara, ka waran? Faa'iidada afaraad nimankay ku socotaa. Haddaa aragtid xaaskaaga inuu duruuf haysato, dhinaca faamilka pressure laga soo saarayo, waxaa la qaban kartay la qabo. Noloshan kuma juri kari intaa dhihi laheed oo ka bixi laheed, naagtaada waaye, ilmahaaga hooyadooda waaye, garab istaag. Waxaa la qaban kartay la qabo, u caqli celi iyada, faamilka la hadal, culummada u geey, diinta maxay ka qabtaay dheh. Laakiin ha dhihin hey, ani noloshan kuma jiri kari, ma u imaani meesha inaan faamil biila, ha dhihin. Ee waxaa samaysay faamilka xaaskaaga dhibaata markuu jiro, wanaagga ballaqsaa ula qeybsanaysa, dhibaatada iyo culeyska la qeybso, leanna xaaskaaga waaye, waa naagtaa jecleed waaye, naagta adduunka dhan kasoo dooratay intaas naaga joogta iyada waaye. Maanta markay dhibaata sheegatay Oo dhinaca faamilkeeda ka imaadeen dhibaato ka xoog badan, meeshaa garab istaagi lahayd ha aga bixin. Raganimo ka mid ma ah. Raganimada waxaa waaye naagtaada inaad garab istaagtid markay kuu baahan tahay gaar ahaan. Faa'iidada shanaad, waalidiinta dhan saas ma ahan. Waalidiin waxaan garanaa ilmahooda ayaga lacag siiyaan. Waalidiin waxaan garanaa ilmahooda duco oogu daro, dhahoo kale faamilkaaga hayso, waxba ha iisoo dirin. Inta xun 1% ama 2 waaye oo caruurtooda dhibaato saaraayo, dhahaayo soo qaado. Ayagana xumaanta ama naceeb ay nacban yihiin caruurtooda ma aha. Ma rabi waalidka in qalad loo fahmo. Waalidka caruurtiisuu nacban yahay ama xumaan ay ka tahay ma ahan. Waxaa laga yaabaa duruuf ama damac ama bii'aduu kusoo koray, runtii environmentigaa kusoo kortay naftirkiis door weyn uu kugu leeyahay. Waxaa laga yaabaa diriska inaan cunugaaga gabadhaada bannaan kuu jirto, dadka gabdhaha bannaan ku jiro intaasaa loo dhisaa, intaasaa loo dhisaa in la yidhaha oo maskaxda laga qabsadaa laga yaabaa. Waalidka waxaan rabaa marka insha Allah inaan dhaho khayr Allah ku siiyo, kulli waa fiican yihiin badidooda. Inta yaro xoogoo maskaxda laga qabsaday gadaal isugu noqo, cunugaaga dibadda joogo culeyska badan ka yaray, wuxuu kuu soo dirane Allah kuu barakeeya. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad adigaa laga rabaa. Soo qor, khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqonin. Qisadan dhegeysta, bidaat dadka oo ragga iyo dumarka iyo waalidiinta, qisadan kulli waaye, ama dibadda joog ama waddanka joog. Khayr Allah idiin siiyo. Waa qiso faa'iido badan, aada u qiimo badan waaye. Dhegeyso, ka faa'iideyso, kuna camal fal. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan u dhegeysan waxaa inaan ku camal falno, kadibna walaalaha kale usii gudbo. Bakhiil ha noqon, agtaada iyo istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Inaa faa'iidooyin soo qortid ha hilmaamin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.